War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska UCID ayaa waxa uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Som News TV, waxaana uu dhignaa sidan: xil magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 12aad 2018 xil cusub u magacaabay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID inay ahaato Marwe Sucaad Cabdilaahi Cali, kadib markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta garabka haweenka iyo muhiimadda gaarka ee uu xisbiga u leeyahay garabka haweenku, lana tashaday hogaanka sare ee xisbiga iyo weliba guddida fulinta. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.